Kulanti habboon, dhalinyaro. Tani waa fursad dahabi ah iyo fariin qiimo weyn u leh mustaqbalkiina. Midowga Ardayda Jaamacadda Soomaaliya MAJSO oo kaashanaya Machadka Somalia Academy SODEMI waxa ay qabanayaan tababar heer sare ah, kaasi oo ciwaankiisu yahay Digital Skills for Youth Entrepreneurship. Seminaarkan waxa uu si qoto dheer uga hadlayaa muhiimadda xirfadaha dijitaalka ah ee maanta looga baahan yahay dhalinyarada doonaysa inay ganacsi bilaabaan, shaqo abuuraan ama xirfado cusub ku kasbadaan dunida dijitaalka ah. Waxaad ku baran doontaan sida tiknoolajiyadda casriga ah loogu isticmaalo ganacsiga, loo abuuro fursado online ah, loo maareeyo mashruucyada dijitaalka ah, loona sameeyo suuqgeyn dijitaal oo casri ah. Sidoo kale waxaa jiri doona tababaro toos ah, cashiro ku saabsan hal abuurka, su'aalo, dood furan iyo fursado networking ah oo aad kula kulmi doontaan macallimiin iyo xirfadlayaal khibrad sare u leh. Tani waa fursad aan mar walba la helin, looguna talagalay ardayda doonaysa inay mustaqbalkooda dib u qaabeeyaan, isla markaana u diyaargaroobaan suuqa shaqada ee uu maanta isbeddelku ka jiro. Ha seegin, hana moogaanin oo nagala soo qaybgal barnaamijka Baro Xirfad Cusub oo aad ku dhisi karto mustaqbalkaaga. Waxa aan ku sugaynaa maalinka tababarka. Mahadsanidin.